Soo raacaan nin iyo naagna waa iskaaga filanahay. Wadnaha halahaas ila fac.
Meeshii Malaysiya ahayd mindi gang baa ka soo baxay. Wiilkan Maxamed la yidhaahdo koomu ku jira xalayto baa mindiya lala dhacay. Ninka Amiin la yidhaahdo baa mindiyaha la dhacay.
Nairobi guri kharaaba haddaa ku tegaysid, ha ku degin aan ku dhihi lahaa. Gabdhaha Nairobi aaday ugu rafaadsan yihiin. Qaraabada Xamar iyo Nairobi xitaa same maahan. Xamar waxaa heli karta wax kuu arxamado, hadduu wejigaaga xitaa oo kaslaan laga dareemo.
Meeshii Malaysiya ahayd mindi gang baa ka soo baxay. Wiilkan Maxamed la yidhaahdo koomu ku jira xalayto baa mindiya lala dhacay. Ninka Amiin la yidhaahdo baa mindiyaha la dhacay. Siduu dagaalku u dhacay marka? Igahoo warka. Saddexdaa ninba waa xidhan yihiin, xabsi bay ku jiraan. Ninka la yidhaahdo Zayn iyo ninka la yidhaahdo Amiin ayaa waxay isku qabsadeen gabar baa la igu yidhi. Jacaylku uu aad buu wuxuu ugu badnaayo de xidhiidh zaa'idaba waxay lahaayeen ninka la yidhaahdo Aamiin. Aamiinow gabadha wuu jeclaa. Ninka la yidhaahdo Zayn baa gabadhii ku qabsaday. Waa la is afdhaafay, labadii wiil way islaayeen. Ninkii Zayn ahaa markii laga adkaaday wuxuu soo kaxaystay ninka la yidhaahdo Maxamed buu soo kaxaystay iyo ninka la yidhahdo Axmed Diino. Waa loo yimid marka. Ninkii Amiin ahaa markuu ninkani soo dul istaagay oo rabay inuu warsado dagaalka, miyaa dee ma dagaal buu u socday? Ninkii Amiin ahaa waxbaba ma suginba, toddoba toorey buu ka taagay baa laigu yidhi. Wiilkii koomu ku jiraa. Wiilkaas wuxuu meesha u yimid baa la igu yidhi inuu difaacdo ciidan, darajo ciidan ayuu xidigihiisa difaacanayay, shahaadu u yimid. Saa darteed saddexdaa wiilba waa xidhan yihiin, wiilkii kalena koomu ku jira. Adeer, mashmash haddii laysku garaaci jiray iyo saambuus, iminka waxay maraysaa toorey bay maraysaa in wadnaha la iskaga rido, wadnaha la iska jaro. Dhanka kalena isla gabdhihiibaa waxay isku caayeen gabadhan la yidhaahdo Lama Huraan iyo sidoo kale gabadha la yidhaahdo Buuro. Labadaa nin bay isku aflagaadeynayeen. Hebel baa ku laqay, maya aduu ku laqay. Qoftii Lama Huraan ahayd markii ilmaheedii la taabtay live bay soo furatay maanta, iyadoo gurigii gabadha Buuro kusii jeedo tiri: "Adeer, soo bax, gurigaagaan taaganahay, dagaal baan diyaaru ahay, soo haad" baan ku idhi. Malaysiya oo dhan soo baxa. Waa naa qofta la yidhaahdo Buuroy dee qof gurigaaga kugu yimid meesha toorey baa laysku boobsiinaya. Adeer, meesha afka laga hadli jiray iminka Malaysiyada intaanu naqaana maaha. Saambuus gang iyo mashmash gang laysku dharbaaxay iyo romantic waa laga tegay, dhaag romantic. Iminka waxay maraysaa altooreeyuyun. Walaashaya, saldhigga kuugu dhowaad aan kula taliya, saldhigga kuugu dhowaad. Intii lagu jiifin lahaa la jiifiyaano banaana lagaa dhigi lahaa. Iminkaa ragna jiifaan, ragna xidhan yihiin, gabadhna la isku laayey. Walaasha, adiguna iska cararo, saldhigga aad baan ku yidhi, dacwadda tag baan ku yidhi. Waa la ismusaafurinayaa, sharciga Malaysiya warkama hayaan. Calaayi xaal, wixii idinka soo kordha waa idii keeni doonaa. Page-ka follow iska saar walaal. Anaaba Malaysiya u dhacaya baan ku yidhi, tuub baan dhex dhiganayaaba.
Geedka ma naaga ila leh? Naag kasta, laba naag markay laba eray isdhahaan, waxaa ku nacay aa naag ula caatamaynaay ma kasaysin. Waa lagu wasi jiray dee. Haddii lee wasatay anaa diyaar u ah, anaa dhigtay. Macdaa ma adoo kugu yaala mase habartaaha ku yaala? What the fuck? Anin caynaago iyo saana ahaa jirtay iyo ninaa luuq kugu haystay iyo ninaa saan ku yaala iyo waxaas ma aqaani. Ani hadduu i yeelana anaa iskale, siilkayga anaa iskale, waxayga anaa iskale. Habartay igu soo tirsatay, walaalkay igu soo tirsadeen. Waxaa dhan naag lagu kalsoon yahay oo meelaha dhigdhigeeso haddaan ahay, hooyadee mabay soo dirteenba. Adiga camaloo meelaha lagugu heheystaa ummadda dhan u malaysaa. Fiirnaa, naag sinaysata ma kuula ekahay? Korkayga fiiri, naag sinaysata ma kuula ekahay? Hataa weynaanaysid oo koraysid adaa sinaysanaaye. What the fuck? Aniga in waxaas dhan laygu sheego dagaalka maba soo aadinba. Afkay ilmahayga ku caysay le ka garaaca halahaas le xaadirna u ahaada. Haddii lee tumana waa u qabaa, hataa wax tumana waa u qabaa. Malaysiya waxaa aragtay in dadka la iscaacaayo, guriga lagu jiraayo. Maalin naagtay cays wallahi ina iga fakaraynin. Waa la iscaaya, guryahaa la gelaa miya? Naagtaa naag la caayo ma ahan. Nabadgalaayaan dulmi ma aqaani. Intaas kaamirada meel fiican aan ila saaraa, kaamirada in laga qabto qofaa u soo watay. Khalaas, adika labadiina anaa iska kaafilan. Leefkeyga waa daawanaysiin. Naagayoo sharaftiina ilaalsada, waa i balansateen, imaada. Intaa meeshaas ka soo baxaysiin waa sugi la'ahay.
Anigii adika maahana xagga isku tumaynaa, kaamirana kuma dhegno. Dadka waddada maraayana hadday nagu soo leexdaa maahano, barankii waayaaba dhehaynaaba. Meeshaan kaamira maa ugu jeedin, maqaayad kama dhabo, guri kama dhabo, waa meel cidlaa, duurkaasaa isku tumaynaa. Haddii la tumana maahano, indha shareerkaygaa xidhanaa, xaggaa ka baxaa. War cad miyaa mase ma ahan? Haddii lay tumo xaggaa ka baxaa. War cad waay haa. War weligii ana caatamaa may aragteen guys? 3 sanaa TikTok joogaa, weligii macaan xataa hooyaday hataa u tagtid lama huraan dagaal ma gasho, haddii lagu dhex xataa ma gasho. Sababta ani dadka mala caytamo, dad ma xaxanto, dad war ma iskugu geegeeyo. Naagta meel cidlaa naaga views ugu raadseesee soo qaadatay yaa ii bilaabay ahayd. Nin iyo naagaa soo tirtirooyaan, ninka iyo naagta ku soo tirtirooyaan, markaa kuwa saayo ku daawanayaan. Haddee soo raacaan nin iyo naagna waa iskaaga filanahay. Wadnaha halaas ila fac see naag igu caysaa marka. Dad badan ay igu soo leexisay, way igu soo leexinay, igu soo leexinay. Kaala soo bax. Habeenka dhan markaa live-ka ku jirta maxaa dhehaysa? Naagta ha ii soo baxdo, naagta ha ii soo baxdo. In lagaa qoraa rabta shoowiistinimadan. Abba ani waa isoo dejiyey, ma fahantay? Waa deganahay hadda. Habeenkii aa i caynaysay waa laga soo gudbay, hadda justiyaa la joogaa, ma fahantay? Kaale soo deg. 1 saac iyo bar cabada YouTube inaad duubto diyaar maba hiba, inaa adig ku tumaa diyaar u ahay. Way kaayartaa, wax la dhahaa ma jiraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wadeeca Allah, wadeeca Allah. War abuur baa dhacday. War wax in badan la qarinayay ama in badan daahsoonaa ama xan lagu arki jiray ayaa caddaaday. Waa dul istaagaynaa maanta. Soo dhowaada barnaamijkaana, sii share gare. Marxuumka Xamse ah, Daaroodow, maalintaan idiin sheego aan Xamse waa marxuum, maalintaan idin lahaa aad baa ila yaabisay.
Xamse waa nin Ogaadeen la dhahaa, laakiin calaamad su-aal baa saaran. Inkastoo aanan rabin inaan hadda sii galgalo, laakiin inuu Ogaadeen yahay iyo in kale.
Soo xildhibaan reer Cabdulaah maaha ka soo baxay Kismaayo?
Wuu ka soo baxay oo waan aqaanay inuu ka soo baxay, uu saas ku soo baxay, laakiin dee maogtahay Soomaalida waa la isla degaa, qabiilo yarar oo qabiilo waaweyn waxaa jira la qaaraan baxo oo ka tirsan, maogtahay. Marka dib markii aan ka baadhay, dad badan oo sokeeye ahna way kuu sheegayaan, dhalasho ahaan ma aha ciddaa uu sheeganaya, waa qabiil yaroo kale oo aan ahayn. Laakiin sidaaba ha ahaado hadduu rabo oo qabiilkaas uu sheeganayaba ha ahaado, waxaa muhiim ah laakiin qofkani ma yahay qof tolnimo garanaya, qof damiir leh, qof dadnimo leh ma yahay? Aniga arrintii uu igu sameeyey, xadgudubka uu igu sameeyey Xamse, kadib muxuu sameeyey? Fiiri, markaad fiirsato reer ahaan dadkan uu matalo, waxaan isleeyahay hadda markaad fiiriso hal laba qof baa laga yaabaa uu dhaqaalo siiyo inay aaminsan yihiin ama taageersan yihiin. Wax saameynuu ku leeyahay ma jirto, ba lama jecla, ma matalo qabiilkaas uu hadda u jooga meesha, ma matalo. Soomaalina 4.5 baa leeyahay. Intaana bixin ka hor baan wargeliyey. Maalmaha maalin ka mid ah Cabdiraxmaan Mustafa oo kale aan la hadlay, odayg ma u sheegtay baan ku idhi. Codku shida, wuxuu yidhi ha, waa ka wuu maqlayaa, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Ha, waa nimankan waan kaala dardaarmay, soo dhawow.
Isagaa kugu dhahay?
Isagaa dhahay, haa. Marka telefonkiisa ma ahayn, telefonka Cabdiraxmaan Mustafa buu ahaa. Marka taa haddii uu xataa dhaho ma ogeyn, markii la i qabtay saacad gudaheed waa loo sheegay. Dakaale markaan ku jiray waa loo sheegay, waxaa ninkii Jamaal ahaa qolyihii nabad sugiddaa qabsaday, Dakaaluu ku jiraa, maxaa jira oo adaana uu kula soo xiriiraya xafiiskaaga, maxaa jira oo maxaa khaldan oo adu. Marka dadka waxba u sheeg sheegay, laakiin waxaa la ii sheegay dad meesha joogay, hal qof maaha, laba saddex maaha, in Mahad Salaadii isagoo wada hadlaya uu ku yidhi go-aankaas idinkaan idin dhaaf, ninkaas waxaad rabtaan ka sameeya uu ku yidhi.
Waxaad rabtaan Ka sameeya.
ka sameeya. Macnaha waxaa la rabayna Godka Jilacow in la igeeyo ahaa, waaba la ii sheegay, waxaa la igu yidhi Godka Jilacow baa lagu geyn baa la igu yidhi, moogta. Marka muhiimaddu waxay ahayd in sida dib aan ka ogaaday, mana aha aniga, baaritaan dambe markaan sameeyey in Godka Jilacow la igeeyo khaarijiyaa la rabay. Marka anu waxaan u arkaa Xamse inuu yidhi khaarijiya ninkaas, asaga oo shalay yidhi soo dhawow, shaqadaada markaad dhamaysato ama maalinkaad firaaqo hesho noo imo aan is aragno igu yidhi. Marka tol inay yihiin soo arkaan ahayn. Marka anu taas waxaan u arkay xoogaa inay itustay waxa uu ahaa markaas, qof aan damiir lahayn, dadnimo lahayn. Oo fiiri, diin ahaan marka la dhaho qof marti ku ah, islaamnimada marka la fiiriyo, in hoostaada lagala baxo waa khalad.
Tol ahaan marka la fiiriyo qofkaaga, bini aadam ahaan marka la fiiriyo, qof marti ku ah in hoostaada lagala baxo, iska daa in hoostiisa laigala baxe ee inuu isagu dhaho waxaad rabtaan ka sameeya, uu bahalla ii tuuro, saasaanan u arkay. Moogtahay, dhurwaa kuu tuura ninkii aad isku hadlaynaysay ee aad islahayd aad soo booqatid oo saas. Marka Muqdisho waxay sheegteen inay macnaha ay Muqdisho ii diideen inaan ka shaqeeyo, sababtoo ah Al-Shabaab baan sanadkii ka horreeyey baan barnaamij ka sameeyey. Laakiin anu waxaan u arkaa taas inayna ahayn qabyaaladna meesha ku jirta, sababtoo ah hadallada aan xusuustay la igu yidhi waxaa ka mid ahayd Jigjiga iyo meelihii jinni aad ka timid ku noqo. Taasay macnaheedu tahay meeshan umaada dhalanin, in ogaadeenaa tahay, dhulkan waxaa iskale Hawiye, inuu naga tag iyo ciddii kale la degta. Ani marka shaksi ahaan wax dhib ahoo isoo gaadhay ma jiran. Shaq ahaan iyo professionalina dee Muqdisho waan ka shaqaysan jiray. Haddaan tagay haddaana teginna wax hadda khasaare ah oo iga soo gaaraya ma jiro, sababtoo Africa oo 50 sano 50 wadanaan ka warramaa, Afrikadeeda kalean ka shaqaysan karaa. Muqdisho ma aha qasab inaan tago, weligeyna kuma fikirin Muqdisho inaan degoon ku noolaado. Marka wax weyn oo aniga hadda igaga lumaya xaggaa ma jiro. Laakiin arrinta ay dhibtay baa waxay anu waxaan ahay dadkan Soomaali weynta iyo Soomaalinimada iyo iska aaminsan. Waxaa ila khaldanaatay anoo Soomaali ah, Muqdishona ay caasimadii Soomaali midaynaysay ay tahay, in la idhaho magaaladan adigu malihid ee ka noqo. Anoo Soomaaliya waxay awoodeen haddii wax khalada ay igu hayaan inay maxkamad i keenaan, aan muxuu ahaa sharciga isla marno, haddii dembi la igu hela la xidho, haddii kalena la iska kaysii daaya. Laakiin qof Soomaali adoo ah markii la dhaho niiho umaada dhalin magaalada naga baxa, haddee nin walba meel buu leeyahay. Aniguba qabiilkaygu meel buu degan yahay, maogtahay, waan dhihi karnaa naga baxa dadka, laakiin ma habboona. Oon saan kuu sheegaya, Jigjiga hadda dad baa jira Muqdisho oo xagga ka yimid koonfurta oo ku nool oo ku dhiirigeliya on dhaho shaqaysta. Anu waxaan aaminsanahay dhulkaa Soomaalidu qof walboo Soomaaliya inay xaq u leeyahay inuu ka shaqaysto, inuu ku noolaado, oo ay tahay arrin la isugu soo dhowaan karo oo lagu wada noolaan karo, laakiin ayna ahayn in la istatakooro, sababtoo ah saan sheegay nin walba meel buu leeyahay. Marka aniga Soomaalinimada lagu xadgudbay baa ay dhibtay. Aniga shakhsi ahaan wax dhibo isoo gaaray ma jirin. Shaqa ahaanna Muqdisho uma baahni inaan tago. Hadda waagaan cusbaa iyo ma ihi, dhowr iyo toban sanaan shaqaynaya Africa, wadamo badan baan ka shaqeeyaa. Inaan dego Muqdisho iyo inaan hanti ku samaysto iyo weligay kuma fikirin, umana socdo. Marka Soomaalinimada baan u arkaa in lagu xadgudbay, taasaa ay dhibtay aniga. Marka tan Puntland niyado raalli naga ah, dadka qaar baa shakisan oo isla ninkan barnaamij buu samaynaya, naga noqo. Si raganimo waaweyn baa layla hadlay, waan iska soo noqday, laakiin wax kale ma jirin. Markay saa igu dhaheen habeen baan joogay, maalinkii dambena waan iska soo noqday.
Ereyada aada leedahay Jigjiga iyo meesha aad ka timid tag ee aad qabyaaladda u fahamtay, ma sidaabaa lagu yiri mase adiga fahamkaaga weyaan?
Ma fahamkayga maaha, sidaas baa la ii yidhi. Jigjiga iyo dhulkaa jinime aad ka timid ku noqodaas sidaa ay tahay baa la ii yidhi. Marka hadalkaa waa la igu yidhi, waana xaqiiq. Waxaana u arkaa in ay qabyaaladi ku jirtay meesha oo laleeyahay umaada dhalanin meeshan, nin ogaadeena tahay, xaggaa ku noqo. Marka saan sheegayana Soomaalinimadaas lagu xadgudbaya ay dhibtay, laakiin ani shakhsi ahaan hadda Muqdisho waxaan uga baahnay.
Sidee laakiin la isku qabadsiin karaa, Jamaalow, marka adiga lagu leeyahay nin ogaadeenaa tahe, Jigjiga iyo meelahii aad ka timid tag, meesha dalkan uu markaas ra-iisul wasaare ka yahay nin ogaadena?
Daaroodow, maalintaan idiin sheego aan idhi Xamse waa marxuum, maalintaan idin lahaa aad baa ila yaabaysay, aad baa ila yaabaysay. Nin baa hadda ka hor Jigjiga isku aragnay, abwaane, wuxuu yidhi ayuu maalintaad marxuum u bixisay buu yidhi Xamse, aad baan kuu nibcaystay buu. Waxaa laygu yidhi buu yidhi ninkaa kursigiisa baad majeerteen ahaan oola dagaalaysaa. Saana waa garta. Wuxuu yidhi waxaad sheegaysay waa 2 sano kadib, 2 sano kadib buu yidhi baan xaqiiqsaday buu yidhi inaad ildheer ahayd. Waa gartay baan. Wuu marka sheeku iisoo qaatay, wuu mahmaahay. Wuxuu yidhi wiil doqona, wiil doqona, dhegaysta maamahdaas, anuu malihay maamahdaas, abwaan Soomaaliyeed baa iskale oo reer Jigjigaa baa iskale, wiil ogaadena weliba reer Cabdullah baa iskale. Wuxuu yidhi wiil doqona baa hooyadii la ballantay. Waxay ku tiri hooyo ragga iska celi, meeshaa nin ku aragtid nin iska dhigo, feer kala daa. Haye buu yidhi hooyo. Waxay tiri hooyo dumarkana xodxodo oo shukaanso oo nin iska dhig. Haye buu yidhi hooyo. Waa isa sii taagoo sidaa markii ola ballantay habartii Oo uu guriga qolkii kula ballamaysa daaradda usoo baxay buu wuxuu arkay aabbihiisoo quraac sugaya meel fadhiya. Maxaa ku programsan? Ragga iska celi. Aabbihii buu feer ku bilaabay, nig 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 nig. Habartii baa soo orday oo arkay qaada, maxaa dhacay? Tiri, haya, se adiga ima odhan wixii nin iska celi. Warkani waa aabbaha, cuquba kugu dhacday. Sidaa ma loo saa loo hadlaa? Walaashiisoo halkan odayga quraacu sida baa ka hor timid, nab naasuu ku dheg. Warka qaa, war maxaa kugu dhacay? Walaashaa weeye. Hooye, se adiga ima odhan naagaha shukaanso naasa ku dheg. Cuqubaa la kugu ridbay, cuqubaa la ku yaa doqon la ballami jiray, doqon yaa la ballami jiray bay tiri. Hadda Xamsi maamahdiyaan wadaayaa, ninkii abwaanka maamahdii ii wada sheekaan kaga sheekaynaya. Wuxuu yidhi Xamsi waan la ballanay markaanu u direynay meesha la yidhaahdo Xamar. Waxaan ku niri biyo, Xamsow, nin iska dhig, nin iska dhig. Haddii Alla ku idmahayo wixii aad rag aragtay, rag iska celi, rag iska celi, wixii dumara ba ma garanaysaa. Waa soo tegay buu yidhi, horta rag iska celi meesha ka ahayd buu yidhi. Odagii asaga soo doortay oo adeerkii ahaa oo ummadda kusoo dhex daray oo rag la ballamaya ka mid ahaa oo Axmed Madoobe buu feer ku bilaabay, dam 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 dam. Warka qabda, warkani waa aabbaha. Soo idinku ima oran rag iska celiyo. Warkani waa aabbaha, warkani waa aabbaha, waa Axmed Madoobe, waa kii dadka ku baray, waa kii xildhibaanku soo siiyey. Waan yahay, maxaa ka wareeg Jubbaland oo halkaan iska nabadaysan buu nab naasa ku dhegay. Waa kii cuna qabataynta saaray. War maxaa kugu dhacay? War Jubbaland waa hooyada, war waa tii aad xildhibaan ka soo qaadatay, war waa tii aad ka timi. Soo inayna oran wax iska celi. Horta maahmaahdaas markuu abwaanku markuu maahmaahdaas ugu mahmaahay, wallahi waxaa ni adaaba iga sii aqoon badan. Anigu intii aan ka sheegay ee ahayd waa marxuum, adaaba iiga sii aqoon badan baa. Horta niyo Xamse waa doqon. Doqonna sokeeya ma leh, doqon soo dhawaysi ma leh. Doqon nin baa laga sheegay abwaan, muxuu ahaa abwaana, wuxuu yidhi: "Abwaanow, doqon hadday kula dhalata ka war, siyaa kaa dheeraato, hadday kuu dhowdahay yay kaa xoog badan, hadday kaa xoog badan tahay yay dhaqaala kugu haysan, hadday dhaqaala ku haysto yaysan masab kugu haysan." Xamse waa doqon, doqomadii caadiga ahaa, ma garanaysaa, Soomaaliya cayga daadin jiray, kiibaa ra-iisul wasaare tay loo xira. Horta inuu doqon yahay taas idin caddaynaysa. Waxaa ola yaabaysaan marka waagaa marxuumka lahaa waa la yaabaysiin, ha la yaabinin. Doqonnimo hortaasa keenaysa. Ninkaasi Ogaadeenna ma matelo, Daaroodna ma matelo. Daaroodnimo anaa ka saaray, halkaa dhigay, waa marxuum baan idhi, hala qaata nimanyo. Laakiin wallahi Xamse waa nacas doqona wey oo marista cuna wey, saabuunta caadiga dharka ku dhaqdo buu 10 kiilo ka cuna. Caqli ma jiro. Waxaa ka dhaba markii horeysa ad aragteen ra-iisul wasaare cambaar leh. Cambaar maxaa keena? Doqonnimaa keentay iyo wasakh. Marka Xamse waa kaas. Niman yahow, ku qaata Xasan shantaas sano waa idinku dhuftay, waa idinku dhuftay shantaas sano. Doqonkaas idin keena oo idinku dilaya Jubbaland iyo Puntland iyo qofkii Daarood cay baa layihahdaa, qofkii Daarood cay baa layihahdaa, ama 10 sano ama 100 sano ka hor ha dhinto. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, hadduu sii joogaan ku yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan asagoo maygu qaata arki doontaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan isagoo caaya arki doontaa. Sayidka isagoo caaya Axmed Gurey baa arki doontaa maa ku oo la yidhi Daarood ha uga dhaanso. Waxaan leeyahay marka doqonkaas hadalkiisa ayaan waxba laga soo qaadin. Waa doqon laga dhex hadlaya wey, nin baa ka dhex hadlaya, Xasan Webi baa ka dhex hadlaya. Xasan ha laga ficil qaato.